Dadka waxaa ka mid ah man yashrii nafsah, mid naftiisa iibiya. Ashiraa ay albaycu washiraa labaduba waa lagu isticmaalaa. Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda, waa ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamay. Dadka waxaa ka mida mid naftiisa iibiya baa Ilaahay yidhi, isagoo raadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiyihiisa. Kuwaasi waa ka mid. Kuwo naftooda khasaare ku wadaana waa ka mid, oo aayaadkan aayaadka ka horreeyey: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka inuu ka mid yahay mid warkiisa aad la yaabto, laakiin Ilaahay og yahay oo Ilaahay tusinaya oo ka markhaati gelinaya qalbigiisa waxa ku jira. Waa mid dhulka hadduu u dhaqaaqo fasahaadiya baa Ilaahay yidhi, oo noole iyo beer iyo wax walba baabi'iya. Ilaahayna fasaad kama jecla. Haddii la yidhaahdo war Ilaahay ka cabsana, isla weynidaa dembiga kusii qaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka markaa kuwaasaa ka mid ah. Wa min annaas baa la yidhi.